Xildhibaanad Canab Xasan Cilmi oo ka mid a mudanayaasha aqalka hoose ayaa biyo dhaamin ka bilowday deegaano ka mid a gobolka Sool, sida warkan uu kusoo diray wariyahayaga Maxamed Bidhaanshe.
Iyadoo xilligan ay jiraan abaaro baahsan oo saameeyey dad ilaa adduunyo dhulka ay Soomaalida degto, meel kastana laga soo cabanaya abaarahaasi, ayaa xildhibaanad Canab Xasan Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya waxay gurmud biyaha soo gaarsiisay deegaano hoostaga gobolka Sool ay ka mid yihiin magaalooyinka Canjiid, Tuulo Samakaab iyo deegaano kaloo ku xeeran. Deegaanadaas biyaha la soo gaarsiiyey xildhibaanadu waxay soo wakiilatay Fu'aad Maxamed Faarax iyo Cabdiqani oo ka mid ah odayaasha deegaanka, waxayna gaadhsiiyeen deegaanadaas iyo deegaano kaloo fara badan oo hoostaga, dhammaantoodba hoostaga gobolka Sool, kuwaas oo haatan ay ku sugan yihiin soo guurto aad u fara badan oo kasoo hayaamay gobollo ay ka mid yihiin Togdheer iyo Sanaag. Waxayna mas-uuliyiintani sheegeen in xildhibaanadan ay biyaha ugu talagashay dadka jilicsan ay abaaru saameeyeen, iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaaladoodii ka mid ahaa.
Meeshan aan joognaa waxaa weeye Tuulo Samakaab oo ka tirsan degmada Laasacaanood ee gobolka Sool. Waxaanu maanta dhex taagannahay biyo shan booyadood oo ay gabadha la yidhaahdo Canab Xasan Cilmi oo maalin dhaweed xildhibaan federaalka loogu doortay magaalada Garoowe inay ugu deeqday dadkeeda ay ka soo jeedo shan booyadood, Tuulo Samakaab iyo saddex booyadood leh iyo Canjiid oo laba booyadood leh. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dadka kale ee ama jaaliyadaha oo ka soo jeeda halkan ama xildhibaanada loo dooranayo maamulada, waxaa la rabaa iyaga laftooda inay ku daydaan oo waxqabadkan abaarahan jira iyo biyola'aantan iyo dhibtan haysata ee dadkan Ilaahay ciqaabay ee ganaaxay inay iyaga laftooda ka qayb qaataan oo ay wixii ay bixin karayaan bixiyaan. Qoftaas iyadaan weli shaqaale dowladeed ahayn oo waxba ahayn bay jeebkeeda ka bixisay, ugu deeqday dadkeeda. Waa garasho iyo caqli Ilaahay siiyey ee ummadda. Waxa weeye Ilaahay baa caqliga ku abuura. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda kale inay iyaguna ku daydaan oo wax ay bixin karaan bixiyaan. Dadka abaar baa haysa.
Raxiim, sidaa guddoomiyaha iga horreeyaba sheegay, halka kan waxaanu hor taagannahay haddeer oo la joognaa booyado biyo ah oo shan booyadood ah oo ay soo bixisay oo ugu deeqday deegaankeeda Canab Xasan Aadan, xildhibaanadda u dhalatay deegaankan, Canab Xasan Cilmi, oo xukuumadda federaalka xildhibaanada looga doortay Garowe, una wakiilatay, noona soo wakiilatay aniga ninkan dhinaciga taagan oo guddoomiyaha Faad ay noo soo wakiilatay. Waxaan rabnaa inaan caddayno, xildhibaan, wixii aad noogu soo dhibtay dadkaaga waanu u keennay. Shantii booyadood waa dhex taagannahay, labadii Canjiid iyo saddexdii Tuulo Samakaab. Waxaana kuu caddayn doona inay nagala wareegin, aanu ku wareejin doonaa oo farta ka saari doonaa guddoomiyihii degmadan Tuulo Samakaab.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka danyarta ay abaaru saameeyeen ayaa ka mahadnaqay gurmadka biyaha xildhibaanad Canab ay soo gaarsiisay, waxayna sheegeen in xilligan ay u baahnaayeen biyahani.
Shantii booyadood ay noo soo dirtay xildhibaanadda cusub Canab Xasan Cilmi waa u hambalyeynaa. Ilaahayna meeshay ka soo saartay wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Taageero fiicanna waa u haynaa, awalna waa la hayna, waa la jiray, waana qof wax qaban karta. Waxaanu leenahay Canabay, waa isxilqaantay, waxbaad kala garanaysaa. Inta kalena ee kula midkaana waxaanu ku boorinaynaa in intaa Ilaahay tuso.
Shantaa booyadood ee biyaha ah ee si xawle laga soo dhaamiyey ee biyaha fududee leeyahay, raashinkana waa lagu karsan karaa, saabuuntuna waa ku baxaysaa ah. Waxa weeye haddii dadku sidaasoo kale markhaati uga wada dhigayaan, hadday duubayaan wixii xaq ahee meesha cid waliba ka wakiil noqoto, yacni waaba la ogol yahay. Dee ninku hadduu booyad biyo ah keeno oo 50 qaada, shan foosto hadduu gurigiisa geysto xitaa dee xor buu yahay, laakiin 45 kale hadduu dadka qaybiyo waa macna. Laakiin mid shan iyo mid 50kiiba gurigiisa keliya geysanaya baa adyaan darra ah. Marka qodobkaasuun ha laga fekero, sidan oo kale markhaati ha looga dhigo, ha lagu dadaalo.
Baanu u jeedinaynaa Canab Xasan Cilmi. Way noo yimaadeen shan booyadood oo biyo ah, xildhibaanada cusub noo soo dirtay. Waddankana qofkii kasta ee wax garanaya ama aqoon maanta caalamka wax ka jira wuu arkaa ama deegaankiisa.
Xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo ka mid ah aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo matalaya gobolka Sool, oo horaantii toddobaadkan lagu doortay caasimadda Puntland ee Garowe, waxayna ka mid noqotay sideedda xildhibaan ee gobolka Sool u matalaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga waa Beri, magaalada Laascaanood.